Amar ma aha, waa iga codsi. Noo ogolaada in aan nabad ku seexano, noo ogolaada in aan nabad ku soo kacno. Noo soo duceeya, ducadiinaan u baahana. Na garab istaaga, garab istaagiinaan u baahana. Never inaad naga oheysiisaan, in aad naga oheysiisaan oo wax laga fiican yahay. Annaga adinkana idinka farxino, adinkana aad naga oheysiisaan, adinka hadda idinla qumanaatay, wallahi waa wax adinka ma aragtay wanaag xumo idinku ah. Adduunka fiiri, qofka actorka ama qofka jilaaga ama qofka komikiistaha ama qofka youtuberka ah qiimaa loo yeelaa, waa la qiimeeyaa, waa la darajeeyaa, koraa loo qaadaa. Annaga Soomaali haddaan nahay, maxaa diiday inaan kor isku qaadno? Maxaa diiday in aan isku sacbahoorino? Maxaa diiday in aan isa soo dhaweyno? Maxaa diiday in aan madaxa isa saarno? Maxaa diiday? Maxaa yeelay qofkan youtuberka ama qofkan komikiista ah wuxuu u taagan yahay waa adiga farxadaada. Adigoo wax kaa, adoo kaa qosolsiiya, kaa farxiya, adoo murugsan maanta mobile asaas u kala furatay, qofkii kaa qosolsiiyey ma waajiba inaad ka ohensiiso? Waa maya, waajib ma aha. Maxaa yeelay qofkaas waqtigaagii kula qaybsaday, waqtigaaga xumaay oo kuu wanaajiyo, kuu qurxiyey. Waqtigaaga wanaaggii hadduu kuu soo qaaday, inaad xumaan ugu bedesho waa wax laga labalaboodo, waa wax laga xumaado, waa wax laga ooyo, waa wax laga ciishoodo. Waa idin baryaa, hana ciilina. Idinkama mudni in aadna ciishaan, idinkama mudni in aadna xumaysaan, idinkama mudni. Maanta anigoo sariirteeda fadhiya inaan Maami Boy waco, aan dhaho kaale iiga duub YouTube-ka aan dhigaa, maxaa igu kalifay? Maxaa igu kalifay? Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa hadda, tabardari waxa ahayn oo ahaay ma laha.
Alxamdulilah.
Jiradii waa alxamdulilah, Ilahi waa iga caafiyey, waa iska tabardaranahay. Baantiyaan qaadan la'ahay, hadalkiina yaa isoo gaarooy. Baantiyaan qaadan la'ahay in la ibaaniyo oo aan soo istaago, baantiyaan qaadan la'ahay, hadalkiina isoo gaarooy, wixii aa isoo gaarooyo xumaanta aa sheegayseen. Marka waa idin baryaa mar kale iyo mar kale, social mediaha, youtuberada, tiktokerleyda, Facebookleyda, Instagramleyda, Twitterleyda, intaba waa idinla hadlaa. Fariintan iga guddooma, waa idinla hadlaa. Noo ogolaada haddaan nahay annaga jilaayaal Soomaaliyeed, haddaan nahay, noo ogolaada si raaxa leh inaan ku seexano, si raaxa leh aan kusoo kacno. Noo ogolaada farxadda aan idin siinay inaad farxad noogu bedeshaan. Noo ogolaada wanaagga aan idin wanaajinay inaad na wanaajisaan. Noo ogolaada, xumaan ha noogu bedelina. Xumaan wax ay faa'iido leedahay malaha. Xumaan ma fiicna, xaasidnimo sideedaba ma fiicna. Xaasidnimo horaa loogu deeriya. Alxasadu yaakulu alxasanaat kamaa taakulu naaru min alkhadab. Xasanaadka aad samaysid sida dhuxusha dabka ay u cuntoo kale oo xasanaadkaaga u cunaa. Wanaagga aad samaysay, xaasidnimada saasuu u cunaa. Xaasidnimada waa wax laga fiican yahay. Ilaahayga uunta ka cabsada, Ilaahayga uunta ka cabsada. Soomaalinimada dib u baara, dib u fiiriya. Walaalihiina adinkay maanta wax idinku yihiin, adinkaa wax ka dhigan kara, ha xumaynina. Qofka maanta daqiiqad wax kula wadaagay, asagoona kula joogin, farxaddaada kula wadaagay, nin dhaafo waay kaas. Soomaaliya hore waxay u dhihi jirta: ninka jeebkiisa kaa quudiyo nin dheh, nin jeeb dadow kaa quudiyo nin karoona dheh. Jeebkeena ma aha waxa idinka quudinona, social mediaha idinka quudinona. Farxaddiina social mediaha aan ugu talinonaa, aan usoo dhex istaagonaa. Cid maanta nagu kalifta ma laha. Nin kasta wuxuu rabo waa samayn karaa, duurkiisa waa iska geli karaa, dantiisa waa iska raacan karaa. Intaas maxaa u aamusanna? Maanta ma aamusi karo. Haddaa xanuunsana xitaa inaan farta taago waa ku qasbanaya. Maxaa yeelay taageerayaasheedu way ii baahan yihiin, dad badana igu xiran. Inaan qanciyo oo u istaago waa waajib aniga isaaran. Adinka marka maxaa waajibkaas laydinkaga waayey? Waajibka aniga aan u istaagay maxaa adinka laydinkaga laayahay? Maxaa walaal ma aragtay walaalkiina Soomaaliyeed oo adinka idinka farxinaya, idinka qosol siinayo, maxaa laydinkaga laayahay inaad ka qosol siisaan ama aad ka farxisaan? Maxaad ma aragtay ugu samayn la-diin saas? Walaalayaalo, fariintan aan idin soo faraayo waa fariin ku socoto social mediaha inta ku xiriirto, waa fariin ku socoto, waa fariin ku socoto ummadda Soomaaliyeed inta afka Soomaaliga ku hadasha, meel walba ay kala joogaan. Waa inta Soomaaliga ku hadashay ku socotaa fariintan. Walaalayaalow, jilaaya qofka hadduu yahay ama youtuber uu yahay ama uu yahay fanaan uu yahay ama Shiikh uu yahay, intaba waxay wax ku yihiin waa adinka. Qof walbaba qofkiisaa wanaagsado, qof walbaba qofkiisa kor u qaado. Dhulka hanala dhicina, waa idin dadaalnaa, waa idin orodnaa, dhulka hanala dhicina, waa inaga codsi, waa iga codsi.
Maasha Allah.
Fariintan ammaanta soo gudbinayana ma aha fariin Soomaaliya bes ku eg maaha. Adduunka inta joogta Soomaaliya inta mal ay joogaan waa fariin la gaarsiinayo. Fariintan iga guddooma, walaalayaalow. Haddaan nahay jilaayaal Soomaaliyeed, aan nabad ku seexano, nabad aan ku soo kacno. Farxaddaan idin siina farxad lamid ana siiya, xumaan ha noogu bedelina. Dadkan dadka inay isku diraan rabaan namiimyaasha ah, lambaradeeda waa haysataan, meel kastoo yaallaa lambarkeyga, YouTube-keyga ka heli kartaa, Facebookkeyga ka heli kartaa, meel kastaad ka heli kartaa. Qalad qofku dhawaaqa haddaa aragtay, inta aadan banaanka geynin qaladka, isoo wac, i ogeysii, idhah: "War Yackoobow, arrintaana la sheegaya, wax maa ka jiro?" Wixii jira markaas waa kuu sheegi karaa, waad dhigi kartaa. Wax la huba dhig. Inta aad wax aadan hubin dhigi lahayd, wax la huba dhig. Qaaraa waxay soo dhigaan "Yackoob Allah u naxariista, ugu dhintay." War aniga awlaadaan leeyahay, xaasaan leeyahay, waa jiranahay. Awlaadeyda iyo xaaskayga hadday waxaas arkaan see noqonayaan? Waa naxayaan. Familkeyga hadday arkaan see noqonayaan? Waa naxayaan. Okay, waxaa soo dhigtay video lasoo dhigay Yackoo sakaraad waa biyaha lagu tasliimaa dhaha. Alxamdulilah, sakaraad ma ihi, waa yar xanuunsaday. Ma xanuunsaday? Shaydaan waay, shaydaan waa. Waxaan xanuunsaday, waa xanuunsaday. Dambi dhaaf Allah igaaga dhigay. Ducadiinan u baahana, ii soo duceeye maahana. Yacko Facebooka waxaan ku arkaya fariin Yacko uu soo dira waaye. Ajakisa, Ajakisoo dhintay xitaa maskiinka waa la aaday. Ajakis uu ka naxay, naxtintii uu ka naxaya maaragtay, uu asna sariir uga koray. Walaalkay Ajakis waa ka wada naxnay, Allah u naxariisto, waa walaalkeena, wuu dhintay. Allah yaa raxman raaximiin, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo. Wardigaan u akrinaa, waa u duceynaa, waa xasuusanaa, xil walba qalbigaan ku haynaa. Wuxuu raaciyey jiradan haddaan ka soo kacayo, inaan ka soo kacayo iyo in kaleeto Ilaaha og. Beentiisa maa, qof hadduu jirado inuu ka soo kacayo in kale Ilaaha og, laakiin bulshada inaa waxaas ku hordhaado ma aha.
Qalad, sax.
Fariin aniga aan kuu farin ama aanan kuu dhiibin inaad adiga faafiso qaladay kugu tahay. Fariinta aan faafinayo waa fariintan. Waa caafimaad qabaa, alxamdu lilaahi. Fariinta aan faafinaya waxay tahay, walaalayaalow, haddaan annaga idinka farxina naga farxiya, haddaan idinka qosol siine naga qosol siiye, oo hanaga oohin siinina. Maanta annaga adinkaa wax idinku nahay, saan wax idinkugu nahay, kor noogu qaada, annagana aan farxadiina kor u qaadno. Waa intaas muhiimadda.
Haddii uu qof wax maqlaayo ama uu qof, maxaa yidhahdaa, garaad leh oo caqli leh oo Ilaahay caqli siiye iyo garaad, wax sheeg uu wax ku maqlaayo, maxaa yidhahdaa, walaalkay Yacqoob uu idin sheegay, wuuna idinka codsaday. Haddii qof wax laga codsanayo, please and please, wanaagga faafiya, ninkan wanaaggiisa faafiya se, laakiin xumaanta ka daaya iyo wuxuusan ahayn. Eheluu leeyahay, familuu leeyahay, daduu leeyahay, qaraabuu leeyahay, toluu leeyahay, caruuruu leeyahay, intaasba. maxaa la yidhaahdaa?
Midda aan ku naxaa Waxay tahay wiilkayga weyn moobeelkiisa uu kusoo arkay.
Maxaas ka hor?
Soo ula soo ordaa, wuu imaada: "Aabbo,
Ka hor.
Maxaa waaye waxa la sheegaya? Baabajey maa ku sixray?"
Waxaas ka hor.
Bal waxaas ka warama.
Waxaas ka hor.
Bal waxaas ka waran.
Kale Gabadha dhehayso waa walaalkay Yacqoob, waa walaal Soomaaliyeed, waa walaalkaa Soomaaliyeed, waa sax.
Walaashayda Soomaaliyeed.
Laakiin hadduu walaalkaa yahay, ma aadan maanta ajaafiysateen, ma aadan maanta qof kale ku dirteen, ma aadan xumaan kale social mediaha iyo wuxuusan dhihin uu Ilaahay ku og yahay ma aadan u gelisiin. Hadduu walaalkaa yahay, waa walaalnimo Soomaaliyeed iyo islaamnimo haddaa u fiirinaysta xitaa, laakiin inuusan walaalkaa ahayn adigaa caddeeyey. Gabadhaasna waxaan sheegaynaa Yacqoob walaashiis ma ahan. Maxaa la yidhahdaa, Ilaahay ka cabsada oo gabarey adigana Ilaahay ka cabso, Ilaahay u toobadkeen. Waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala ha dembi dhaaf weydiiso. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu ugu neceb yahay waa addoommadiisoo dulmi laga galaa. Waa dulmisay qofkan, waa dulmisay walaalkaas kale baabajey, waa dulmisay. Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u laabo, farahaaga laabo, Ilaahay u laabo. Waxaa tidhahdaa: "Ilaahow i cafi," oo ayagana inaad ku cafiyaan soo idin doono ama ka dalbo marka.
Horta hore fiiri, qofka bini aadanka ah waxa waaye Dadkan annaga waa maadeys hore. Soomaali waxay u dhaheen waa maadeys adduunyadu, dadkuna way matalayaan.
Matalayaan, sax.
Annaga wax walba aan dhahno, wax walbaba aan ku hadalno, waxa aan ku hadalno waa wax sax ah. Social mediaha dadka youtuberadan la hadlaa, waxyaabaha aad ku hadlaysaan waxyaaba Aad ka fiirsateen ha ahaado.
Fiirsada.
Waa idinka codsanaya adinkana waxyaaba aad ka fiirsateen ha ahaado. Ilmihiina been ha ku korsanina, been inamiimnimo ilmihiina ha ku korsanina. Ilmihiina korsada, idinma diidan, laakiin been inamiimnimo ilmihiina ha ku korsanina. Allihii idin uunta ka cabsada. Farna ceb yaa laydinku tilmaamay. Youtuber oo dhan yaa la nicin.
Sax wa.
Youtuber oo dhan yaa la nicin.
Sax wa.
Maxaa yeelay maanta annaga haddaan been iska fadeexino, been iska faafino, waxaa waa dhibkeeday leedahay. Walaalayaalow, waa ku mahadsantihiin ducada ay iisoo duceyseen, waa idinka qabaa. Inta iisoo duceysa waa ka qabaa, inta been iga sheegtana waa ka qabaa. Cafis iyo masaamaxa iga tihiin.
Sax wa.
Waa idin cafiyey. Qof walboo been iga sheegay, qof walboo xumaan iga sheegay oo been ah, cafi iyo masaamaxa iga tihiin. Laakiin awlaadiina u naxa, awlaadiina u naxa.
Aakhiradiinana
Aakhiradiina u naxa.
Sax wa.
Adduunkiina u naxa.
Sax wa.
Adduun bis haddaad fiirisaan, aakhiraa ka dambayso.
Aakhira ka dambeysa.
Adduun waa yar yahay, aakhira nagag badan.
Sax wa.
Aakhiraa tiro badan.
Sax wa.
Marka waa idin baryaa, ka eg ma aragtay, ka feejignaada waxyaabaha qaar.
Sax wa.
Waxyaabaha qaarna ka fiirsada, ha ku degdegina. Waxaa la idiin soo sheego hore, haddii laidinkaga soo sheego hore, haddaad babababa ka siisaan wax aadan hubinaad maanta sheegta, namiimaa tahay.
Sax wa.
Wax aadan hubin maanta haddii aad bannaan soo dhigto oo laba qof ay isku dili karaan, namiimaa tahay.
Sax wa.
Namiimnimada waa wax laga fiican yahay. Annamiimu laa yadkhulu ljanna.
Sax.
Janna ma arkayo, carafteed xitaa arki maayo, galow u galo iska dhaafay.
Sax.
Janno carafteed xitaa arki maayo. Walaalayaal, waa idin baryaa, ka feejignaada waxyaabaha qaar. Gabadha soo dhahday walaashiisaan ahayna, walaalay, ka feejignaaw. Walaasheeda haddaad tahay maanta xumaantaan ma faafiseen. Waxaad ii caddaysay inaadan walaasheeda ahayn.
Sax wa.
Xumaantaan ma faafiseen. Ka feejignaaw adigana. Oo Ilaahay u laabo, tooba yaa Rabbi dheh.
Maasha Allah.
Ani kolley xaggayga cafisaa ka tahay.
Maasha Allah.
Waa ku cafiyey, wax kuuma qabo, dhib kuuma qabo, laakiin beenta aa sheegtay waa wax laga fiican yahay, 100%. Waa wax laga fiican yahay, bataatan batatamiint waa wax laga fiican yahay.
Maasha Allah.
Allihii ku unto ka cabsi, dib u laabo.
Maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waa kaas hadal waan idin soo dhameeyey walaalkay Yackow. Is u soo duceeya isagana, Allaha caafiyo. Maxaa la yidhahdaa, wixii xog ahaa oo beenoo la wareejinayeyna iyadoo run ah waatanaa. Marka muuqaalkana meeshaan ku gabagabaynaynaa. Muuqaalka hadduu dheeraadana ka raali noqda. Annagoo isku duwan waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.